Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka ceyrisay agaasimihii hay-adda Care International kadib markii lagu eedeeyay inuu ku milmay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay in dalka uu isaga baxo agaasimihii hay-adda CARE ee dalka, Imaan Cabdulaahi, waxaana dowladda ay sheegtay in uu si deg deg ah uga baxo dalka. Sihayaha wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa madaxa CARE Soomaali waxa uu ku eedeeyey faragelin la xidhiirta siyaasadda dalka oo sida la sheegay uu iska indhatirayo shuruucda dalka. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in madaxa CARE Soomaali uu isku dayay olole uu ku wiiqayo horumarka qaybta waxbarashada dalka oo qas ka dhex abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigeeda oo ay ku jiraan deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeeda waxbarashada. Sidoo kale waxaa warqadda lagu sheegay in uu isku dayay waxyeeleyn xiriirka ay dowladda la leedahay deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay u ceerisay madax hay-ado caalami ah. Waxaa Imaan Cabdulaahi ka horreeyey in dowladda ay horey u ceerisay ergey gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, sanadkii 2018-kii.